Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka golaha oo ahaa mid saacado qaatay, islamarkaana ahaa mid albaabada u xirnaa xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa warfidiyaanka u faahfaahiyey waxyaabaha uu salka ku hayay kulanka habdhowraha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikaafi Macalin Xasan. Habdhowraha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikaafi Macalin Xasan, ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kulanka intuu socday ay isku afgarteen in golahu shaqo howleedkooda uu sii wadan doono inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Kulanka yagan guddiga joogtada ee Aqalka Sare wuxuu ka koobnaa wadatashi golaha 15-ka dambe ee Ramadaanka ah, oo run ahaantii Aqalka Sare muddo badan howlo ee labada aqalba, maadaama wax yar ay jireen aan shaqo jirin, laakiin waxaan ka wada tashanaynay maadaama shahr cibaada uu yahay bisha Ramadaanka ah, haddee dadkeena Islaamka ahna bishan bil cibaado weye, fasax ma lihin, laakiin wadatashigaas wuxuu ku salaysnaa in howshii ay sii soconayso. Hase ahaatee howsheedu way soconaysaa. Waxaana shir guddoominaya shirkan guddiga joogtada maantay ee Aqalka Sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wuxuuna ka koobnaa qodobkaas keliya wadatashiga ee 15-ka dambe ee Ramadaanka ah. Insha Allah waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliya oo dhan. Ilaahay shahri bil khayr qaba Allah nooga dhigo.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.